Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha maanta oday ookiyaalo soo xirta. Ookiyaalaha wax kale uma soo xiran, hergebka soo xirta. Yaa hergebka maaragta na u soo xirta maanta ookiyaalaha. War hergebkan xilli mar igu dhacay igu dambeysa ma hergebkaan kale ayaanta ma soo arkin ba asxaabay. Yaa wallaahi billahi tallah. Markani soo duceeya, soo duceeya. Yaa inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Yaa wallahi billaahi nafta bini aadanka walax uma adkeysan karto. Yaa walaxay u adkeysan karto ma lahan. Ilaahan ku dhaartay, far haddii ku xanuunto iyo haddii lug ku xanuunto iyo haddii waxay ahayd qayb madaxa ka mid ku xanuunto, haddii caloosha ku xanuunto, isku mid. Yaa hergebaa arkaysaan iigilahayn. Yaa ma aqaan maraq la'aanta ma igu arkay, shiidka ma igu arkay. Yaa waliyaaban yahay nimanyahow, ma garateen? Hadda aniga subscribe-tiina wixiina wax ka sugaya maahano iyo share garayntiina iyo waxba kuma hayo ayadan hadee. Marka Ilaahay umuuraha sahlo. Yaa tubta toosana Allah nagu wada tuwo. Waa u ducaynaynaa dalkeena, aan u ducayna walaalayaal, dalkeena inuu Ilaahayna horumariyo, Ilaahay barwaaqada gaarsiiyo. Yaa oo ceyrtan iyo camal la'aantan iyo baagamuudadan Ilaahay naga wada saaro. Dhallinyaradeena haysata, generationkeena haysata, hooyooyinkeena haysata, aabbayaasheena haysata, walaalaheen haysata. Yaa aan ku wada duceyno taas, aan gacmaha isqabsano walaalayaal, hal is aamino, caloosha hal isku furo. Yaa markaan waayo marka loo baahan yahay oo garab hee, qof walba oo garab u baahan yahay. Marka garabkaas wuxuu ku imaan inaad walaalkaa aada xaasidin oo wixii horumarkiisa ah aadan ku qabsanin. Naftaada waxaa la jeceshaa la jeclaato walaalayaal. Yaa marka waa iska dhacdaa marka qaarkood saan oo kale iyo waxay ahayd waxyaabahan iyo cudurradan iyo waa aafooyin inta Ilaahay naga haya ka badan. Yaa inta Ilaahay naga hayo ka badan, alxamdulilah. Marka Ilaahu Rabbiyow beledkan khayrkiisa na soo xeji. Ilaahu Rabbiyow sharkiisa naga ammaan. Inta dhibaato wata oo shar wata, shartooda Allah ku noqo, Allah ku celiyo. Yaa khayrkooda Allah na soo xejiyo. Yaa Soomaali khayrkeeda iyo wanaaggeeda Allah isijiyo walaalayaal. Ma garateen? Soomaalinimada iyo walaaltinimada yaa waxay ahayd is ammaangelinta in isnabadgeliya ana wada deeqda. Yaa colaad sokeeye, dagaalo sokeeye, midba miduu ka daran yahay waa soo aragnay walaalayaal. Marka waxay ahaatay aniga waxaa isleedihiin ninka waa xanuunsan yahay, dhuuntaa looga dhegan yahay, wuxuu uga soo qayqaylaa meelaha. Aniga niman yahow hobbigayga ayna meesha ka soo hadlo, ma garateen? Wixii wanaagan inaan ka hadlo jeclahay, nafsan ahaanteeda inaan uga hadlo, ma garateen? Laakiin waxaan u jeedaa dhallinyarada badankooda inays weli ii soo jeesano, yaa iiga sii jeedaan, laakiin aniga samarka aan badinahaya insha Allahu tacaala. Sababto waxay tahay deg deg, yaa degdegsiima door ma leh Soomaalidu dhahaan, degdegsiima hee door ma lahan. Marka deg deg wax faa'iida uu leeyahay ma lahan, laakiin waxay ahaaday sabarka iyo adkeysiga iyo dulqaadashada taasaa la iskaga wada baahan yahay. Yaa waa ognahay maanta qof hadduu ganacsi furo la yidhaahdo waxaana ka helay oo u samraa. Yaa laakiin salaada inta tukanayno, inta wax sameynayno iyo inta acmaasha Qur'aan akhriyayno iyo inta khayr dhegeysayno kuma samarno. Buurahay waa buur dheer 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 dheer, buurta waxay ahayd Daalo ama buurta waxay ahayday Buurha Kabo, labadaas buurood Soomaaliya ugu dheer. Waa qofkii arka arkay, yaa qofkii yaqaana yaqaan. Labadaas buurood waxay ku kala yaalaan waqooyiga iyo koonfurta. Soo kor inta lagu dhaho, kasoo deg lagu dhaho ee ula mid degan taha. Marka Ilaahay khayrka noogu faafijiyo, Ilaahay khayrka noo fududeeyo. Aamiin, aamiinta soo raaciya. Waxay ahayd khayrka aan isku wada kaashano walaalayaal. Marka ayaanta waxaa jirta in aniga siyaasiyiinta duqeynayay. Yaa barnaamij hadda waxaan soo wadaa siyaasi caan ah oo Soomaalidu ka nasalaada ayaantan Inaan barnaamij kasoo sameeyo, ma garateen? Aniga si kaftano guud oo waxay ahayday jiliin camal ah, magaciisaan ku jilaa, magaciisaan kusoo jilaa, ana magaciisa camal ku hadlaa, hebel hebelkiisa sheegaa. Marka waxay ahayd waxna waa jiljilaa, markaan saas dhaho, anaa saas dhaho, anaa saas dhaho, ma garateen? Marba aan wax badbedelo adiga, laakiin aniga waxay ahaatay waxyaabo kale oo intaas ka baxsan ma sameeyo. Marka waxay ahayd asxaabta waa arkay inay commentiga kasoo tumayaan oo share badaayo, viewsku badaayo. Channelku cusub yahay, walaalayaal, channelku cusub yahay. Marka aniga waxyaabo wanaag ah oo waxay ahayd iska macquul ah in rabo inaan ku kala kiciyo, waxyaabo xunxun oo waxay ahayd baarakuula baarakuula iyo waabaayo iyo quniyo kaley inaan ku kala kiciyo maraa, walaalayaal, ma garateen? Marka waxay ahayd nafsan ahaanteyda saan ku wadaayay geedka, mana ka daali doono insha Allahu tacaala intaan fartaagi karo, jaanis yar oo hele xataa maaragtay intaan ka wada soconayna, walaalayaal. Bahashu markaa saasay u baahan tahay in bahaha yaa insha Allahu tacaala yaa iska caajisintee shartii laegtay wax walbaa soo wada bataan, lasoo la wada dhaco, yaa sheekada soo baflaysan leenahay. Soomaaliya ha noolaato, waddankan ha israaco, ha guulasano, barwaaqo Allah nooga dhigo, Allah nagu soo celiyo nabad waarta, Allah noo xasiliyo. Yaa kulley geeridu waa lagumaari, laakiin adoo waxay ahayday Ilaahay tiis u diyaar garoobay, Ilaahay geerida nala kulmiyo. Yaa xumaanteenna iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Yaa marka allahuma inni as'aluka xusna khaatima, yaa Allah xusna khaatima, xusn wanaag Ilaahay nagu dilo. Marka insha Allahu tacaala taas in la isfaro waaye, mar walba la isxasuusiyo, walaalayaal, waa arrin u baahan ayada in la isku baraarujiyo. Yaa marka arrimahaas oo dhan in waxay ahayd waxyaabaha muhiimadooda la saaro ay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Yaa marka waa in saas iyo waxay ahayd intaas in ka badan insha Allahu tacaala waxyaabahaas lagu siiyaaho, yaa xoogi la wada saaraa, wax kale oo ka sokeeyo noocunta malaha baan leenahay, walaalayaal. Yaa marka waxay ahayd ha baflays waayo insha Allahu tacaala, saasaa isku ognahay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha maanta oday ookiyaalo soo xirta, ookiyaalaha wax kale uma soo xirin, hergebka soo xirta. Yaa hergebka maaragta la usoo xirta maanta ookiyaalaha. War hergebkan xilli mar igu dhacay igu dambeysa ma hergebkaan kale ayaanta ma soo arkin ba saabay. Yaa wallaahi billahi tallah. Marka nin soo duceeya, nin soo duceeya. Yaa inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Yaa wallahi billahi nafta bini aadanka walax uma adkeysan karto. Yaa walaxay u adkeysan karto ma lahan. Ilaahan ku dhaartay, far haddii ku xanuunto iyo haddii lug ku xanuunto iyo haddii waxay ahayd qayb madaxa ka mid ku xanuunto, haddii caloosha ku xanuunto, isku mid. Yaa berigi baa arkaysaan iigilahayn. Yaa ma aqaan maraq la'aanta ma igu arkay, shiidka ma igu arkay. Yaa waa la yaaban yahay nimanyahow, ma garateen? Hadda aniga subscribe-tiina wixiina wax ka sugaya maahan iyo share garayntiina iyo waxba kuma hayo ayadan haddee. Marka Ilaahay umuuraha sahlo. Yaa tubta toosana Allah nagu wada tuwo. Waa u ducaynaynaa dalkeena, u ducayna walaalayaal, dalkeena inuu Ilaahay horumariyo, Ilaahay barwaaqada gaarsiiyo. Yaa oo ceyrtan iyo camal la'aantan iyo baagamuudadan Ilaahay naga wada saaro. Dhallinyaradeena haysata, generationkeena haysata, hooyooyinkeena haysata, aabbayaasheena haysata, walaalaheen haysata. Yaa aan ku wada duceyno taas, aan gacmaha isqabsano walaalayaal, is aamino, caloosha la isku furo. Yaa markaan waayo marka loo baahan yahay oo garab hee, qof walba oo garab u baahan yahay. Marka garabkaas wuxuu ku imaan inaad walaalkaa aada xaasidin oo wixii horumarkiisa ah aadan ku qabsanin. Naftaada waxaa la jeceshaa la jeclaato, walaalayaal. Yaa marka waa iska dhacdaa marka qaarkood saan oo kale iyo waxay ahayd waxyaabahan iyo cuduradan iyo waa aafooyin inta Ilaahay naga haya ka badan. Yaa inta Ilaahay naga hayo ka badan, alxamdulilah.
Marka Ilaahu Rabbiyow beledkan khayrkiisa na soo xeji, Ilaahu Rabbiyow sharkiisa naga ammaan. Inta dhibaato wata oo shar wata, shartooda Allah ku noqo, Allah ku celiyo. Yaa khayrkooda Allah na soo xejiyo. Yaa Soomaali khayrkeeda iyo wanaaggeeda Allah isijiyo walaalayaal. Ma garateen? Soomaalinimada iyo walaaltinimada yaa waxay ahayd is ammaangelinta in isnabadgeliya ana wada deeqdo. Yaa colaad sokeeye, dagaalo sokeeye, midba miduu ka daran yahay waa soo aragnay walaalayaal. Marka waxay ahaatay aniga waxaa isleedihiin ninka waa xanuunsan yahay, dhuuntaa looga dhegan yahay, wuxuu uga soo qayqaylaa meelaha. Aniga niman yahow hobbigayga ayna meesha ka soo hadlo, ma garateen? Wixii wanaagan inaan ka hadlo jeclahay, nafsan ahaanteeda inaan uga hadlo, ma garateen? Laakiin waxaan u jeedaa dhalinyarada badankooda inays weli ii soo jeesano, yaa iiga sii jeedaan, laakiin aniga samarka aan badinahaya insha Allahu tacaala. Sababto waxay tahay deg deg, yaa degdegsiima door ma leh Soomaalidu dhahaan, degdegsiima hee door ma lahan. Marka deg deg wax faa'iida uu leeyahay ma lahan, laakiin waxay ahaaday sabarka iyo adkeysiga iyo dulqaadashada taasaa la iskaga wada baahan yahay. Yaa waa ognahay maanta qof hadduu ganacsi furo la yidhaahdo waxaana ka helay oo u samraa, yaa laakiin salaada inta tukanayno, inta wax sameynayno iyo inta acmaasha Qur'aan akhriyayno iyo inta khayr dhegeysayno kuma samarno. Buurahay waa buur dheer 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 dheer, buurta waxay ahayd Daalo ama buurta waxay ahayday Buur Hakaba, labadaas buurood Soomaaliya ugu dheer. Waa qofkii arka arkay, yaa qofkii yaqaana yaqaan. Labadaas buurood waxay ku kala yaalaan waqooyiga iyo koonfurta. Soo kor inta lagu dhaho, kasoo deg lagu dhaho ee ula mid degan taha. Marka Ilaahay khayrka noogu faafijiyo, Ilaahay khayrka noo fududeeyo, aamiin aamiinta soo raaciya. Waxay ahayd khayrka aan isku wada kaashano walaalayaal. Marka ayaanta waxaa jirta in aniga siyaasiyiinta duqeynayay, yaa barnaamij hadda waxaan soo wadaa siyaasi caan ah oo Soomaalidu ka nasalaada ayaantan inaan barnaamij kasoo sameeyo, ma garateen? Aniga si kaftano guud oo waxay ahayday jiliin camal ah, magaciisaan ku jilaa, magaciisaan kusoo jilaa, ana magaciisa camal ku hadlaa, hebel hebelkiisa sheegaa. Marka waxay ahayd waxna waa jiljilaa, markaan saas dhaho, ana saas dhaho, ana saas dhaho, ma garateen? Marba aan wax badbedelo adiga, laakiin aniga waxay ahaatay waxyaabo kale oo intaas ka baxsan ma sameeyo. Marka waxay ahayd asxaabta waa arkay inay commentiga kasoo tumayaan oo share ku badaayo, views ku badaayo. Channelku waa cusub yahay walaalayaal, channelku waa cusub yahay. Marka aniga waxyaabo wanaag ah oo waxay ahayd iska macquul ah in rabo inaan ku kala kiciyo, waxyaabo xunxun oo waxay ahayd baarakuula baarakuula iyo waabaayo iyo qumiyo kaley inaan ku kala kiciyo maraa walaalayaal, ma garateen? Marka waxay ahayd nafsan ahaanteyda saan ku wadaayay geedka, mana ka daali doono insha Allahu tacaala intaan fartaagi karo jaanis yar oo helo xataa maaragtay intaan ka wada soconayna walaalayaal. Bahashu markaa saasay u baahan tahay in bahaha yaa insha Allahu tacaala yaa iska caajisintee shartii laagtay wax walbaa soo wada bataan, lasoo la wada dhaco, yaa sheekada lasoo baflaysan leenahay. Soomaaliya ha noolaato, waddankan ha israaco, ha guulaysano, barwaaqo Allah nooga dhigo, Allah nagu soo celiyo, nabad waarta Allah noo xasiliyo. Yaa kulley geeridu waa lagumaari, laakiin adoo waxay ahayday Ilaahay tiis u diyaar garoobay, Ilaahay geerida nala kulmiyo. Yaa xumaanteenna iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Yaa marka Allahuma inni as'aluka xusnul khaatima, yaa Allah xusnul khaatima, xusnul wanaag Ilaahay nagu dilo. Marka insha Allahu tacaala taas in la isfaro waaye, mar walba la isxasuusiyo walaalayaal, waa arrin u baahan ayada in la isku baraarujiyo. Yaa marka arrimahaasoo dhan in waxay ahayd waxyaabaha muhiimadooda la saaro ay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Yaa marka waa in saas iyo waxay ahaatay intaas in ka badan insha Allahu tacaala waxyaabahaas lagu siiyaaho, yaa xoogi la wada saaraa, wax kale oo ka sokeeya noocunta malaha baan leenahay walaalayaal. Yaa marka waxay ahayd ha baflays waaye insha Allahu tacaala, saasaa isku ognahay insha Allahu tacaala.